بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 23 suuratu Zukhruf. Faqad qaala Allahu tacaala: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramayaa nimankii mushrikiinta ahaa markii nebiga ay ku yidhaahdeen: innaa wajadnaa aabaanaa calaa umma, innaa annagu wajadnaa waxaanu ka helnay aabaa'anaa aabbayaashayo calaa umma, millad baanu ka helnay diin ah oo mushrignimo oo sanam la caabudaa. Wa innaa annaguna calaa aahaarihim, aabbayaashiyo raadkoodii baanu muhtaduuna ku hanuunaynaa. Casharkeennii shalay aayaddaasaa ugu dambayso mushrikiintii ay sidaa tidhi. Ilaahay baa yidhi: wakadaalika, sidaa laguu diray adiga ee laguu diidan yahay, maa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa fii qarya, ummad ehelkii ku noolaa umaanaan dirin min nadiirin, mid u digayo rasuul ah, ilaa haddii aanu diray qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa, intii loo nicmeeyey ee mudnayd in ay shukriyaan baa waxay yidhaahdeenuun: innaa annagu wajadnaa aabaa'anaa, waalidiintayo waxaanu ka soo gaadhnay calaa ummatin, millad shirki ah, wa innaa annaguna calaa aahaarihim, raadkoodun baanu muqtaduuna ku xidhanaynaa ayaanu raacaynaa. Markaa gaaladu waa isku mid buu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay baa kule nebigeennii isagoo tasliyeynaya oo leeyahay adiga uun laguma diidane, waxana waa dhaqan gaala ay lahaayeen. Wakadaalika, sidaa adiga laguu diray ee laguu beeninayo, maa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa fii qarya, fii ahli qaryatin baa loo jeedaa. Oo dee magaalo iyo gidaara cid loo diri maaye, magaalo cid ku nool looma dirin min nadiirin, rasuul uga digaya ciqaabta alle iyo naarta, ilaa haddii la diri jiray maxay odhan jireen? Qaala mutrafuuha, madaxdii iyo dadkii loo nicmeeyey ee mudnaa in ay shukriyaan baa waxay yidhaahdeen sidan qoladaaduba kugu tidhi: innaa anagu wajadnaa, waxaanu soo gaadhnay aabaa'anaa aabbayaasha iyo calaa ummatin, millad iyo diin shirkiya baan ka soo gaadhnay, oo ummadda ah ummad dhaqan iyo diin leh oo sanamada caabudaan soo gaadhnuunbay ku odhan jireen. Wa innaa anaguna calaa aahaarihim, raadkoodii shirkiga ah baanu muqtaduuna, muqtadiyan baanu leenay, waan ku xidhanay bay idhahdeen, kuwaasuma raacayna bay annaguna. Qul waxaad tidhaahdaa hadda Nebi Maxamedow mushrikiinta maanta maka joogta, awalow kuntu, awalow ji'tukum dheh, xataa miyaa raacaysaan? Awalow ji'tukum, hataa haddii aan idinla imi biahdaa, mid ka toosan caqiide ahaan iyo diin ahaanba, mimaa wajadtum calayhi, wixii awowyaashiinnii baadilwadayaashahaa ka soo gaadheen wax ka fiican xataa haddaan idiin keeno, oo waxaa odhanaysaan un raadkii aabbayaashayaanu haynaa. Marka aliftaa atatabicuuna daalika unbay ka dhigan tahay, oo miyaa ku dayanaysaan oo iska raacaysaan? Oo walow ji'tukum, xataa haddaan idinla imi biahdaa, wax ka fiican caqiide ahaan iyo diin ahaan iyo xagga ilaahayba, mimaa wajadtum calayhi, wixii aa waalidiintii ka soo gaadheen oo sanam la dul yuurursadaa.
Mimaa wajadtum calayhi aabaakum, wixii aabbayaashiin ka soo gaadheen wax ka fiican xataa haddaan idinla imi, ma waxaa odhanaysaanu waalidiinta yaan raacayna? Oo maxay yidhas yeeleen markaad sidaa fiican loogu caqli celiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annagu bimaa ursiltum bihi, idinka iyo rususha horeba wixii laydinla soo diray, kaafiruuna baanu nahay. Sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa dabadeedna yidhi isaga oo bajinaya maxaa ka dhacay markii la beeniyey rasuulkii la diray: fantaqamnaa minhum. Ilaahay baa yidhi waan ka aargudanay. Ilaahay cidna iskuma lamaanaynaye, naftiisuu weynaynayaa. Wuxuu yidhi fantaqamnaa, waanu ka aargudanay nebi walba markii la diray ee la beeniyey, lagu yidhi innaa wajadnaa aabaanaa calaa umma, fantaqamnaa minhum, waanu ka aargudanay. Kuwanna waanu ka aargudan doonaa unbay ka dhigan tahay. Kuwan mushrikiinta carbeedna waa laga aargudane. Fandur eeg kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey cidhibtooda xaggay ku dambaysay. Dee qowmu Nuux biyaa lagu rogay, qowmu Shucayb wixii la doonaa lagu halaagay, wax dabayl lagu rogo, wax malakul Jibriil ku qayliyo, ummad walba cawda loo jaray. Marka fantaqamnaa minhum, waanu ka aargudan jiray mukadibiinta. Ee fandur eeg bal oo taariikhda dib u raac Nebi Muxamedow oo qur-aanka ka akhri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii wax beeninayay bal cidhibtoodii eeg, dee halaag bay ku dambaysay. Wadkur xus nebiyow, waid wakti ka waran qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, liabiihi uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkii, inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan. Dadka oo dhammi may odhan jireen aabbayaasha yaanu ka soo gaadhnay iyagoo sanam caabudaya. Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo Yuhuuddu ay sheegato oo Nasaaradu ay sheegataynu inaguna sheeganayna, bal eeg habdhaqankiisii. Waid ka waran qaala uu yidhi Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, bal ka waran Nebi Ibraahim markii uu u yimid tolkii oo sanam midhan dul yuurura, markuu ku yidhi inanii anigu baraaun baan, macnaa barii'un bay ka dhigantahay. Baraaun taasi aad baan isaga beri yeelayaa. Maxay? Mimaa sanamada tacbuduuna aa caabudaysaan, ila aladii allihii iska beri yeeli meeyo fadaranii i abuuray oo fa innahu isagu yahdiinii, sayahdiini dheh, wuu i hagaya, diinta xaqaa buu igu hagaya. Dee Nebi Ibraahim isagoo ilmo yara buu dhashay, wuu barbaaray, wuxuu caqli yeeshay isagoo oo tolkii sanam midhan caabudayo. Dabadeedna miyuu ku raacay sida qoladan mushrikiintii ay u leeyihiin waanu ku raacin? Xataa mushrikiinta ayaa odhan jiray Nebi Ibraahim annagu, ilaa Ilaahay yidhi maa kaana Ibraahiimu yuhuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan. Oo Nebi Ibraahim cid waliba way aanaansan jirtay. Bal haddaba eeg Nebi Ibraahimkay wada aanaysanayeen Yuhuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintuba, markii uu caqliyaystay ee uu qaangaadhay tulkiioo sanama caabudaya, inanii baraa'un buu yidhi, anigu beri baan ka ahay mimaa mintan baa maadaasaa tii mastariyada ahayda, mimaa ima ladii kii ma caabudayo beri baan ka ahay tacbuduuna caabudaysaan, ila aladii allahan baan caabudayaa anigu fadaranii abuuray. Ilaadu mutasil iyo munqadicaba wuu noqdaa istinahaasi. Haddaynu mutasil ka dhigno, mushrikiintii Carabta marka la yidhaahdo maxaa Laata iyo Cuse u dul yuururtaa, waxay odhan jireen innamaa liyuqaribuunaa ila Allah, Ilaahayna waanu caabudaynaa, sanamadan baana noo dhoweynaya. Markaa labadiiba iskama beri yeelaye, inanii anigu baraaun baan ka ahay mimaa tacbuduuna, sanamadaa caabudaysaan, ila ladii beri kamihii allihii idinkuna aanaysanayseene fadaranii i abuuray oo fa innahu allahaasi sayahdiinii wuxuu igu hanuunin doonaa xaqa. Ilaa dee nebi laga dhigay rasuulaba oo keligii ummad lagu tilmaamayba.
Wajacalaha oo Nebiyullaahi Ibraahim sidaan ku soo maray Ancaam oo kale iyo Acraaf iyo isaga laftiisuba mar qora mar dayax uu yidhi waa kan Ilaahay, markuu dhacay buu yidhi maya waa qoraxda, markaasuu yidhi faynusiyahdiin. Wajacalaha ereygaa kelmadda tawxiidka ah waxa uu ka dhigay Nebi Ibraahim kelimatan buu ka dhigay kelmad baaqiyatan hadhoonaanaysa, weligeed jiraysa, fii caqibihi, awlaadda u nisbo sheeganaysa in Ilaahay la waxido, kelmad baaqi ku ahaanaysuu ka dhigay kelmaddaa. Wajacalaha kelmaddaa ah inanii baraaun uu leeyahay, kelmaddaasi waa tawxiid. Kelmad buu ka dhigay markaa baaqiyatan hadhoonaysa fii caqibihi, awlaaddiisa dabadii, oo kama zuulayaan kuwo Ilaahay waxidaya. Sidaa awgeed baa ambiyadu Carab iyo Cajam iyo reer Bani Israa'iilba waxay ka awow waxa u wadahaa Nebi Ibraahim, oo dee Carabtana Nebi Ismaaciil bay ku abtirsanayaan oo Nebi Maxamed laga diray. Dee Yacquubunbay ambiyada reer Bani Israa'iilna wada marayaan. Markaa dhammaantoodba waxa uu ka yeelay kelmad baaqi ku hanaysa duriyadiisa, lacallahum yarjicuuna. Wuxuu saa u lahaa inay xaqa u noqdaan. Mar haddii Nebi Ibraahim ay leeyihiin Yuhuudi buu ahaa, qolana leeda Nasraani baa, mushrikiintu aanaysanayaan dhammaantood awlaaddiisu inuu Ilaahay waxidayey, awlaaddana uu farayo inay keli Ilaahay loo caabudo, kelmaddaasuu baaqi dhigay lacallahum yarjicuuna, si ay uga noqdaan mushriknimada oo wixii Nebi Ibraahim aaminsanaa ay u aaminaan. Maxay yeeleen markaa mushrikiintii? Xataa Nebi Ibraahim inuu iska beri yeelay markii loo sheegay maxay yeeleen? Waxay ku adkaysteen shirkigii. Ilaahay baa dabeedna inoo caddaynaya, bal iska dhaaf inay mushrikiintii Carbeed nebiga raaceen, matactu waxaan u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwaa nebiga la murmayo mushrikul carab iyo waabaahum aabbayaashood, nicbay iskaga jireen, ma raacin deentii Nebi Ibraahim baanu u jeednaa. Ile Nebi Ibraahim waa kaa iska beri yeelay shirkige, dhammaanna waa tii la wada aanaysanayay. Mushrikiintii Nebi Ibraahim ma ku raaceen xaqii iyo towxiidkii? Maya. Ilaahay baa yidhi bal iska dhaafee matactu haaulaa, mushrikiintaa hore waan u raaxeeyey iyaga iyo waabaahum dad kuwii dhalayba, cuquubana kumaan dedejin. Xataa buu shirkigaasi socday jaa'ahumulxaqu, xaqu u yimi, waa qur'aankane, wa rasuulun uu u yimi rasuul, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam, rasuulkaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Ilaa uu qur'aanku ka soo degay oo Nebi Muxamed laga soo diray, shirkigaasunbay wadeen wixii Nebi Ibraahim awowga u ahaa iyo wixii uu ka nahiyeyba. Walamaa jaa'ahum markii uu u yimi mushrikiintii Maka alxaqu, qur-aankii iyo Nebi Muxamed oo isxambaarsanay, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun, qur-aankii waa sixir bay yidhaahdeen. Nebigiina haadaa saaxirun bay yidhahdeen, kana waa saaxir. Walamaa jaahum alxaqu, walamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimi alxaqu qur-aankii, iyagoo oo aan fiirin oon tadabbur samaynin ayay qaaluu yidhahdeen haadaa sixrun, waa sixir bay yidhahdeen qur-aankan. Dabcan mar hadday qur-aankii sixir ku sheegeen, nebigiina waa saaxir bay u jeedaan. Wa innaa annaguna bihi Muxamed calayhi salaam iyo qur-aankiisaba kaafiruuna baanu nahay. Waxay raaciyeen afxumo awgeed. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haddii nebi laga soo dirayo Carab oo nebi laga dirayo, lowlaa nusila maa lagu dejiyo qur-aanka, lowlaa nusila hallaa nusila maa lagu dejiyo hada alqur'aanu qur-aankan calaa rajulin nin maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni labada magaalee caasimadaha ah midkood jooga, ninkaasoo cadiimin weyn. Waxa ay diidan yihiin Nebi Maxamed oo waxay leeyihiin madax hore ma aha, waana faqiir, waxna ma haysto, Carab dhexdeedana kama muuqdee. Lowlaa nusila haada alqur'aanu calaa rajulin, kolleyba nin Carbeed qur-aankan haddii lagu soo dejinayo maa lagu soo dejiyo Ixda rajulayni bay u jeedaan, laba nin midkood oo min alqaryatayni ku nool, ninkaasoo cadiimi, nin weyna. Markaa waxaa madax ka ahaa Maka Waliid binu Muqiira oo Khaalid inoo dhalay. Halka Daa'if weye magaalada kalena Curwata binu Mascuud Athaqafiyi. Labadaa nin baa salaadiin ka ahaa, madaxna ka ahaa, kana talin jiray. Kollayba haddii Carab nin laga dirayo oo aan malag loo soo dirayn, cid kalena aanay u imanaynin, labadaa magaalo ragga waaweyn ee jooga maad midkood la diro. Markaa Qur-aankii bay ka weyneynayaan Nebi Maxamed, leeyiin kan waa miskiin yar oo faqiir oo rajay oo aagoon oo Ilaahay baa markaa yidhi lowlaa nuzila. Waqaaluu, waxay yidhahdeen afxumaa ogeed, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiya haada alqur'aana calaa rajulin, nin maa la dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni ka mid ah, ninkaasoo cadiima, nin weyna. Ilaahay baa yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ahumma iyaga yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbi naxariistiisa oo adduunyada ma iyagaa qaybinaya? Iska daa diin eh, adduunyadii baan xataa Ilaahay u ogolayn dee bini aadan bini aadan inuu qayb u siiyo. Haddii wax laysugu keen dhiibi lahaa, dee qaarad dhan baanaad roobkuba u shubteen markaad ku xanaaqdo, amba cunaqabatayn baynu isa saari lahayn. Dabeedna Ilaahay baa yidhi ahum ma iyagaa kuwan leh maa Waliid binu Muqiiro laga dhigo labadaa magaalo ragga waaweyn ee joogo maa midkood la diro labada ninee madaxda ka ah? Ahuma iyagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata Rabbigaa naxariistiisa oo nebinimada ah ma iyagaa qaybinaya? Marka limaa labadaa mid midna looga dhigo dee maya. Ilahay yidhi bal adduunyadu aan ka warrama eh, naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatuhum noloshooda filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda anaa u qaybiyey oo mid madax ka dhigay, midna shicib, mid anaa tijaar ka dhigay, midna faqiir ka dhigay. Weliba wa rafacnaa, waan kor yeelay bacdahum barhkood fowqa bacd. Aqoonta iyo cilmiga iyo dabeecadda iyo darajada iyo adduunyada way ku kala darajaad ayaan kor qaaday. Maxaan diinta iyo dunyada iyo caqligaba ugu kala sarasiyey? Liyatakhida inuu ka dhigto bacduhum barhkood bacdan barhka kale sukhriyan, sikhriyanna weysta shaqaale inuu ka dhigto. Dheeldheel maanta Qur-aankii loogama jeedee, mid inuu loo shaqeeyo ka dhigto amba shaqaale ka dhigto, oo masaalixda adduunyadan baa in mid caanaa keeno, mid dhuxusha soo sido, mid tijaar noqdo, mid madax noqdo, mid la xukumo noqdo, adduunyada maslaxadeeda ku jirta. Marka markii Ilaahay inoo cadeeyey naxnu qasamnaa baynahum maciishatun fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada waan u qaybiyey, wa rafacnaa waan sarraysiiyey bacdahum barhkood fowqa bacdin barhka kalena darajaad baan sarraysiiyey oo dabaqada kale fog baan ka dhigay. Maxaan sidaa uga dhigaya? Liyatakhida inuu ka dhigto bacduhum barhkood bacdan barhka kale sakhriyan amba sukhriyanba shaqaale, oo uu yidhaahdo waan kuu shaqeeyo, lacagtaa qaado askari ii noqo, lacagtaa qaado wasiir ii noqo, lacagtaa maayar ii noqo. Dee uu yidhahdo kii madaxda, kii hantilaana uu yidhahdo shaqadaa ii soo qabataa qaado, si adduunyadii ay u shaqayso. Liyatakhida bacduhum bacdan sukhriyan, shaqaalo un baynu ku fasiray, dabeedna uu ujro ugu shaqeeyo. Si aan haddaynu simanno adduunyadu ma shaqaynayso. Anaa amiir wa anta amiir liman yusaaqi alxamiir, sidii Carabka yidhi, anna madax baanay, adna madax baata, haddaba balyaa dameerka inoo kaxeeya kama maarane. Dee raashinkiiba u sidayo, mid waliba wuxuu doonay inuu ka kala kaxeeyo dee dameerkii, safarkiina waa saaran yahay. Mas yidhi ana amiir wa anta amiir liman yusaaqi alxamiir. Marka kala sarraynta maslaxada adduunyada ku jirta. Haddaba taasaa adduunyadii ah oo Ilaahay uu ku kala fadilay oo midna madax ka dhigay, midna shaqa ka dhigay dee askari. Haddaba bal eeg diintiina, wa raxmatu rabbika, naxariista Rabbiga ee nebinimo iyo camal san leh ayaa khayrun ka fiican mimaa yajmacuuna, waxa ay urursanayaanay wax weyn u haystaan waxaa ka fiican naxariista Ilaahay. Amba nebi ha kaa dhigo, amba camal fiican ha ku waafajiyo oo dabadeedna waddada jannada ha ku mariye.
Naxariista Rabbi ayaa khayru mimaa yajmacuuna. Adduunyada la ururinaya laga dhimanayo taasaa ka fiican. Marka waxaa la leeyahay adduunyada waxaa ku qiimayni ee qofka ku qiimay xagga Ilaahay muxuu ka yahay. Iyagu xagga Ilaahay muxuu ka yahay Maxamed kama eegin rasuulkeennii, waxay ka eegeen waa aagoon, waa raje, waxba ma hayo. Kaasay naxariistii Ilaahay qabsatay oo nebinimadii ah. Adduunyadii bal ku noqo haddaba inaanay waxba ahayn. Walowlaa haddaanay jiri lahayn an yakuuna naasu dadku inay ahaanayaan ummatan waaxidatan, hal ummad ah haddaanay noqon lahayn oo adduunye raaca, la jacalnaa waxaan ka dhigi lahaa liman yakfuru biraxmaani, kuwa Alla ka gaaloobay waxaan ka dhigi lahaa libuyuutihim guryahooda suqufan min fida, xagga sareba lacag baan uga dhigi lahaa. Guryahaba xagga sare halka jiingada imika laga saaro, saqfan iyo suqufan waa labada qirbo way jiraan. Saanqaafka guryahaan ka dhigi lahaaba min fidatin, lacagta wax lagu kala iibsadaba iyagu waxaan ka dhigi lahaa guryahooda xaggooda saraan fido ka dhigi lahaa. Wa macaarijo salaamaan u samayn lahaa calayhaa guryaha dushooda yadharuuna ay ku fuulaan oo iyana lacaga. Walibuyuutihim guryahooda waxaan ka dhigi lahaa abwaaban albaabo lacag ah. Wa suruuran sariiro ayaan siin lahaa iyaguna lacag ah oo calayhaa lacagta laga sariirta lacagta laga sameeyey yataki'uuna ay ku jiqilaystaan. Wa zukhrufan xataa dahab baan ka dhigi lahaaba. Haddii aanay dhici lahayn dee dadku inuu wada adduunyo raaco oo aan loo qaadanin dee qofka gaalunbuu Ilaahay wax siinaya, adduunyadu sida Ilaahay agtiisa aanay waxba uga ahayn, kii gaaloobaba cir iyo dhulba lacag baan kaga keeni lahaa. Dabadeedna xataa ay gaadhaan guryaha jiingadda inay dahab uga dhigaan, salaamo dahaba samaystaan, salaamo sariiro lacaga samaystaan. Dabeedna sidaa dee imakaba iyagoon guryahooduba aanay waxbayna dhaamin weynagaa dee u tahriibayna ee dhallinyarteenna ay tahriibayse. Maxaad u malanaysaa haddii dee ay dee lacag badan iyo wax badan heli lahaayeenna waa ka sii dari lahaydeen. Markaa adduunyadu Ilaahay agtiisa waxba kama ahae, waxaa la weliba iyaga looga barhayaa ilaa aakhire waxba uma yaalaan, iyay dadku gaaloobin oo aanay wada adduunye raac noqonin. Marka dee Ilaahay agtiisa iimaanbaa qiimo kale iyo camal san eh, rasuulka Ilaahay adduunye ma haysto, waxba yay ku ceebayna calayhi afdal salaatu wasalaam. Walowlaa haddaanay jiri lahayn an yakuuna naasu ummatan waaxidatan, ummad keliya inay noqon lahaayeen haddii adduunyada dee loo balballaadhiyo, la jacalnaa waxaan ka dhigi lahaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim waxaan ka dhigi lahaa suqufan min fida, guryahooda saanqaaf dahaban lacagaan u samayn lahaa, iyo wa macaarijo salaamo lacag ahoo calayhaa guryaha dushooda iyo jaranjarooyinka gurigaba lacag baa laga dhigi lahaa. Walibuyuutihimna waxaan u yeeli lahaa abwaaban albaaba iyaguna lacaga, oo halka iminka albaabada birtaa laga gelinayo albaaba lacagay ka gashan lahaayeen iyo mid kuwo dahaba. Wa suruuran sariiraan u yeeli lahaa iyaguna dahaba oo calayhaa sariirta dusheeda yatakiuuna ay ku tangiigsadaan. Midna maxay noqon lahayd? Ragna dabaduu ku warwadhay, ragna afku la gaadhi waay si waraabihii yidhi. Taasaa la diidan yahay. Calayhaa yatakiuuna, sariirtii dahabka ahayd amba lacagta ahayd calayhaa bay yatakiuuna. Sideeda sariiraha waxaa jira qaabab loo sameeyo oo sariirta lafteeda loo soo sameeyo suxul soo kaca, markaad doontana aad dejinayso. Iyada lafteeda sariirtii baa mar miis kuu noqonaysa, mar kuu noqonaysa kursi laguu soo toosinayaa, mar waxalaad suxulaa saartay leedahay, marna intood suxlada u dejiso miiskiina dejiso sariirtiina dejiso aad ku seexanaysa. Markaa sariirtan un baan uga dhigi lahaa iyadoo lacaga, iyadiiba miis leh oo tangiigsi leh oo kursi leh oo markay doontona gaadha noqonaysa hadday doonto, sida ahlujannaha Ilaahay ugu diyaariyey. Iyo takiinadu markaa iyadaa leh wax soo kacayo oo aad suxulka lagu qabsanayo. Wa zukhrufan, zukhrufan ey dahaban weeye ereygaasi. Suuradda magaceeduba dahab baa looga dhigi lahaa. Halkii suqufan min fida ayaa suqufan min zukhrufin in looga dhigi lahaa. Ilaahay baa yidhi wain kullu dalik, haddaba wax allaala waxaasoo dhammi la mataaculxayaati dunyaa, inaad sariir dahaba ku seexato oo guri xagga sare dahabiyo amba fidiyo la galo.
Salaamada dahab laga dhigo. Wain kullun, maa kullun, dhammaan maaha, daalik alla waxaa sariir iyo saanqaaf iyo jaranjaro iyo salaambo lacag laga dhigay dhammaan ma aha. Maadaa sile iyo tawkiid ka dhigoo la mataaculxayaati dunya unbay soo baxaysaa. La mataaculxayaati dunya markaynu la maada ku taagan sile iyo tawkiid ka dhigno, la mataaculxayaati dunyaa, wax aakhiro kuu raacayo oo waaraya maahee, waa sahayda adduunyada uun. Sahayda adduunyada lagu raaxaystana waa laga gaboobaa amba waa laga dhintaa. Waxaasina macna ma lehee, waxaa loo socdaa meel aan la gaboobayn, aan la dhimanayn. Marka intaasina waa bimacnaa maa. Wain kullun, maa kullu daalika, wax allaala waxaynu ka dhignay dahabka amba lacagta ka dhignay ee albaabada iyo sariiraha iyo saanqaafyada fidada Ilaahay uu ka dhigay ma aha ilaa mataaculxayaatudunya. Lamaadaasin bimacnaa ilaana way noqotaa, bimacnaa lamaana way iska noqonaysaa. Markaa bal ilaa ka dhig haddana. Markii hore maxaynu ka dhignay? Wain kullun la mataaculxayaati dunyaa. Iminkana lamaadun baynu bimacnaa ilaa ka dhigaynaa. Wain kullun, maa kullun, dhammaan ma aha, ilaa mataaculxayaati dunyaa, waa nolosha adduunyada xayaatadeeda uun. Waalaakhiratu, ta dambe ee jannada iyo ridaha alla wadata, cinda rabbika, ee Ilaahay agtiisa ahaatay ayaa waalaakhiratu, ta dambe ee cinda rabbika ahaatay baa lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta la yidhaahdaa, ta fiican ee aakhiro ayay muttaqiintu leeyihiin. Aakhiro sideeda mar waxa laga cabiraa walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, mar jannaday noqon kartaa, marna dee aakhiro dadkii gaaloobo dhan waa u cadaab. Marka innaga bal maanta wal aakhiratu, ta dambe ee jannada ah ee cinda rabbika ah ayaa lilmuttaqiina u sugnaatay. Laamtaasaa laam taxqiiq ama laamulmulki, taasay iyaguna iska leeyihiin. Oo haddii adduunyada ay ku raaxaysanayaan gaaladu, aakhira ayuu wanaag oo dhammi u jiraa. Markaa ta dambe ee cinda rabbika ahaatay baa lilmuttaqiina u fiican oo ay iska leeyihiin. Soo macnaheed laftigeedu maaha waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiina. Waman yacshu, ka ka jeesta, can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa qur-aankiisa cidda ka jeesata, nuqayid lahu, waxaanu ku sallidaynaa shaydaanan baa lala saaxiibinayaa. Fa huwa shaydaankaasi lahu, mankii qur-aanka ka jeestay buu qariinu, saaxiib la yahay. Ina alqariina bilqariina yaqtadi, maamaha carbeedeed, saaxiibku saaxiibkuu ku daydaaye. Waman ruuxa, mantu macno mufrad, lafdi mufrad bay leedahay mantu, macnahana waa ka jamac. Bal lafdigeedii iyo macnaheediiba mufrad ka dhig haddaba maanta. Waman yacshuka ka jeesta can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisii oo qur-aankaa cidda ka jeesata, nuqayid lahu, kaa waxaanu ku sababi doonaa shaydaanan baa lagu sababi. Fa huwa mankii lahu, shaydaanka ayaa qariinu, saaxiib u ah aan faaruqaynin. Markaasoo shaydaankii iyo gaalkii layskuma xidhiidhinin. Wa inahum, shayaadiintuna sideedaba ogow oo qofka saaxiib looga dhigayaa ma sahlanee, layasuduunahum, waxay u diidayaan inay qofka ka hor joogsanayaan can isabiil Ilaahay. Waa inagii nidhi mantu jamaca iyo mufradba way ku dhacdaa. Wa inahum haddaba kuwa shayaadiinta lala saaxiibisiiyey, layasuduunahum, shayaadiintu waxay ka dhababi doonaan ay ka hor joogsan doonaan canisabiili, waddadii Ilaahay loo marayey. Wayaxsabuuna, gaaladuna waxay moodayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay saxan yihiin oo ay hanuunsan yihiin. Shaydaankii waddadiibuu iska ayuu ka hortaagan yahay saaxiibkii, waxaanu u sakhiray wax shaydaani oo dee sanam iyo balaayo iyo baas buu ku hanuuniyey. Wayaxsabuuna, dadkii la lumiyena waxay moodayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin.
Mantiina macnihii jamcuun baynu raacaynaa marka shayaadiin ahaan iyo kuwa jeestayba. Xataa bay malaynayaan gaaladii shayaadiintu lumisay inay xaq ku taagan yihiin. Idaa jaa'anaa, markay noo yimaadaan qiyaamada, qaala uu ka yidhaahdo saaxiibkii shayddaanku: yaa layta, la shalaytadaydee, beynii wa baynaka, aniga iyo adiga maa laynoo dhaxaysiiyo masaafo dhan bucda almashriqayni, qorax ka dhac iyo qorax ka soo bax maa laynoo dhaxaysiiyo. Beleba waa adigee shayddaanow, alla tolaaye, layta beynii wa baynaka bucd almashriqayn, masaafo aniga iyo adiga maa laynoo dhaxaysiiya ka fog mashriqayn, qorax ka soo bax iyo labada de meelna way ka dhacdaa, meelna way ka soo baxdaa, soo maha? Labadaa maa laynoo dhaxaysiiyo. Maxaa yeelay fa bi'sa alqariinu, saaxiib kaa xumi ma jiro, saaxiib xun baa tahay. Waddadii Ilaahay baad iga hor joogsatay, xeertaadii baad igu dartay, naar baan kula tegayaa. Sidaasay markaa odhan doonaan. Oo nuqayid lahu shaydaanantii waxaad ka fahamtay shaydaan baa lala saaxiibsiiyey, soo maaha? Qofkii Qur-aanka ka jeestay inuu ku camal fasho, qariinkii muxuu ku sameeyey? Ilaahay baa yidhi: wa inahum, shayaadiintu, la yasuduunahum can isabiil, waddada Ilaahay ee ridaha iyo jannada lagu helay ka dhababayaan. Ma dhababeen? Wayaxsabuuna, iyaguna waxay moodayaan, annahum muhtaduuna, ay xoolo heleen oo ay aakhiro sar iyo adduunyasan isla haystaan. Xataa bay isku marqaansanaanayaan jaa'anaa idaa waqtigii jaa'anaa uu nooga yimaado caashigii Qur-aanka ka jeestay baa wuxuu yimi qiyaamadii. Qaala wuxuu odhay: yaa layta, alla tolaayo, beynii wa baynaka, shaydaanow, may ahaato aniga iyo aniga, adiga iyo aniga bucda almashriqayn. Maxaa yeelay fa bi'sa alqariinu anta buu odhanaya, saaxiib xumi waa adiga uun. Ilaahay baa odhanaya: walan yanfacakum alyawma, maanta idinma anfacayso nadaamo iyo qoomamo caashiintii. Waman yacshudii jamac ka dhig, caashiintii calaacalay qiyaamada ayaa Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici mayso nadaamo, id waqti dalamtum, aad dulmi samayseen markaa adduunyadii joogteen, annakum idinku kala tegi maysaane filcadaabi, naarta ayaa mushtarikuuna, halkaasaa shuraaka ku tihiin. Sow adduunyadii shuraako kumaydaan ahayn? Maantana naarta ayaa shuraako ku ahaanaysa. Walan yanfacakum alyawma, maanta idinma anfacayso canaan iscanaanataan, nadaamo iyo yayna kala kaxeeya. Id wakhti baanay idin anfacaynin dalamtum, aad dulmi samayseen iyo ishraak oo islumiseen adduunyadii, annakum idinku saaxiibadiin iyo idinkuba shayaadiintii iyo dadkii caashiinta ahaa, caashiintii baa laleeyahay, annakum idinku maca shayaadiintiinnii filcadaabi unbaa mushtarikuuna. Ilaahay baa yidhi: Nebi Maxamed oo afaanta adigu miyaa tusmicu maqashiinaya summa dhagoolaha? Maadaa xaqa maqashiin karaya nin dhagala? Ow tuhdul cumya, mise mid indhalabaad u tilmaami kari? Waman miyaa tilmaami kari oo kaana ahaaday fii dalaalin, baadinimo barhtankeed nin ku jira miyaa tilmaami kari, baadinimadaasoo mubiinin cad? Dee maya. Ilaahay saddex sifo oo gaaladu ay leedahay oo mid weliba diidaysa inay xaqa qaataan baa Nebi Maxamed lagu tasliyeynaya. Waxaa leeyahay horta dee markii hore nebi la diiday uguma horraysid, waa qodob. Tusaale ahaan dadkan aad u yeedhaysaana waxay la mid yihiin dad dhagala. Qofka dhagaala dee hebelow marka la dhaa miyuu ku maqlaya? Maya, lama looma yeedhi karo. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin simaaca qabuulin asumma? Maya weeye jawaabtu. Aw tahdil cumyi, haddaba nin indhala miyaa la tilmaamaa? Dee qofka indhaha qaba war halkaa ma aragtaa, wadadaa ka baydho waa tii xumayde, taana mar sow lama yidha. Dee wuu dhagala, wuu indhalaya, miyaa la tilmaami kare? Ma tilmaami karaysid. Afaanta tusmicu summa, dhagoole miyaad wax maqashiin kari, Nabi Maxamedo? Maya. Aw tahdil cumya, haddaba miyaad tilmaami kari qof indhala? May. Waman kaana fii dalaalin mubiinin, haddaba qof gaalnimo bartanka ugu jirana ka waran isaga?
Waman miyaad wax u sheegi kartaa oo fii dalaalin baadinimo dhexdeed ah, baadinimadaasoo waysdhannaantaye mubiinin cad? Dee maya, cid allaale cid tilmaami karta. Marka han la yaabin, dee cidba meesheeday u socotaa baa leeyahy Nebi Maxamedow. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.